Farmaajo in la yaqaano taariikhdiisii, ka baxay waqtigiisii markuu dhammaystay, la dooran waayey, xilkii wareejiyey, xagga fadhiista. Madaxweyne Farmaajo madaxweyne xushmad leh, karaamo leh, kudaysila waaye. Inuu Farmaajo taariikhdiisa waa u qoran tahay, inaad inta ka martay, inaad inta ka martay waa u qoran tahay. Ammaanay leedahay dadka Soomaaliyeed oo dhan baa yaqaan, caalamkaa yaqaan, waa la yaqaanaa. Oo hay'ada caalamka, organizations waaweyn caalamka wax ka soo abaabulay oo rikoorkooda ku qoran yahu yaallaa, waxba lagama bedeli karo. Aniga inaan madaxweynihii taramkiisa dhabaado labaad oo labaad inaan ahay, dad qaar saaxiibada ah hadday dhibsadeen ama siyaasiyiinta ah, waxaan leeyahay raalli ahaada, ha iska iloobaano marka mala awaalka iyo riyada khiyaaliga loo sheego.
Horta Masar waxay danaysaa markay Etoobiya la dagaalamayso unbay Soomaaliya danaysaa. Wax kale horta faa'iideyn ma hayso, haba yaraatee ma jirto, walaalayaal. Marka waxa weeyaan ninka maaragtay Soomaalidu waxay tiraa ninku yidhi sinaan mayno, adna buri sarreyntiisa sida kawaad wadaagtaan ima 90 baa tiisu. Nin yacni ku danaynayo maalinta hebel baan la dagaalamaya ee dagaalka ila galku yidhaahday, dee siyaasad istaraatiijiga uu hayaa ma jirto. Waxa weeyaan horta Carabina khayr ma laha, dee diinta uma naga dhexayso. Horta anoo Carabna way aaminsaniba inay wax wanaag ay wadaan inta badan. Marka waxa weeyaan Etoobiya dani naga dhexaysaa oo dad jaara aan nahay. Marka hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu tago oo maxay ahayd Masar, dee wax weeyaan wax macno oy Etoobiya u samaynaysa ma jirto, oo Soomaaliya unbaa ku dhiban. Oo waxa weeyaan maamul goboleed buu la heshiin, Somaliland buu la heshiin, Puntland buu la heshiin, uu kala qayqaybinayo sidiisii. Marka waxa weeyaan waa dalka keliya ee ilaa hadda intii dowladdii maaragtay Farmaajo iyo Abi waxay ku heshiiyeen weli fulinaya. Oo haddii aad maanta dalka ka dhoofayso, arayf bilaash baa lagu siinaya fiisaha. Waxa weeyaan Kenyana waa adiga arkay, 7 cishaa la sugaya, diblomaasiyiintii baa la baryaya. Marka waxa weeyaan Masar waa khatar weyn bay nagu tahay. Iska daaye waxay saameyn doontaa Geeska Afrika, iska daaye maaragtay Afrikada waqooyi bay saameynay, ay ka mid tahay Suudaan, ay ka mid tahay maxay doonay Masar. Adu dagaal wuxuu noqonayaa saameyn ku leh inta wadamadan maaragtay waqooyiga Africa iyo maaragtay iyo Geeska Afrika khatar buu ku yeelanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan ma aha nin maaragtay aragti fog, ma aha maxay ahaydeen nin maaragtay hankiisa iyo himiladiisa iyo higsiga ummadda waxa uu ka turjumayaaba yaraatee ma jirto. Waxa weeyaan waa nin keliya ku qanacsan sidii loo xoogsan lahaa. Soomaalina horta waxayna heshay musiibooyin bayna heshay. Musiibooyinkana waxaa ka mid ah horta markaad inagu wax badan naga qaldameen, dee hogaamiyuhu Ilaahay kugu sallidaya oo kaaga dhigaya mid dhibaataysan. Marka Masar waxa weeyaan faa'iide ay noo haysaa ma jirto. Etoobiyada yar maanta aan maaragtay dhaqaale wadaagtaas ka naheen, saaxiibka la naheen, maaragtay dadkeenu ay dhaqaalihii ku xidhan yahay ee laysku socdo. Maanta gaarigaaga 200 riyaal ba laga qaadaya haddaad iminka Boorama ka baxdo, gaarigaagaad ku tegaysaa, cid wax ku weydiinaysa ma jirto. 24ka saacadood waad soconaysaa. Marka yacni in maanta uu godob inoo reebo waa qalad weeyaan. Sidii uu uga gaabsan lahaabaa fiicnaan lahayd, laakiin ninkani waxa weeyaan waa siyaasi carbisa oo la samaystay, kolba meeshii tag la yidhaahdaa loo yeedhinayaa. Anigu ma qabo inay faa'iido Masar inoo leedahay. Ta keliya maanta lagu hortegi karaa waxa weeyaan war dalkeenna inaan xoraysano. Waxay ku xidhan tahay waxa weeyaan muruq iyo maalba iyo maskax iyo adinba inaan maaragtay adeegsano, in maaragtay urur aan samaysano Soomaali ka kooban tahay, meesha doontada ha joogto, oo afkooga ku hadla. Haddii maaragtay isbeddel la samaynayo, nin walba reerkiisa $200,000 uu siin karaya si yacni ninkan meesha loo dhaafinayo, loo dhaafiyo ninkan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeyaan laba unaan samayno, inaan horta urur aan ku midaysannahay afkaarta ummadda Soomaaliyeed inaan samaysano, oo waxa weeyaan innagu aan isku tegno dhexdeenna oo intaan samayno. Uuna maqlayaa malayaa in Yuusuf la yidhaahdo arrimaha aad maaragtay u doorbidayay in la sameeyo urur ummadda Soomaaliyeed ku midaysan tahay oo afkaar shanta Soomaaliyeed meeshay joogtay maaragtay layskaga warhayo, iyo in maaragtay ninkan baarlamaanka lagu kiciyo, oo waxa weeyaan nin walba reerkiisa xitaa lacag 30,000 wax ka badan lama siinayo ama ballanqaad baa loo sheegaa, laakiin inagu lacag caadiya intaa siino, qolqoljoog iyo qurbajoogba, ninkan meesha aan dhaafino oo talada dalka inagu aan dib u soo ceshanay noo muhiima.
Masarna waxa weeyaan faa'iido noo leedahayna ma jirto marka Etoobiya ka warkacsan.
Marka conflicto ay laba wadan ay dhex marto, wadamada ama geopolitiga ugu dhow ama maxay ahayd wadamada xiriirka labada wadan lale, laba nin mid bay noqdaan. Mid tidhaahda anigana hawshaasi hawl ii taalla, wixii labadiina idinka dhexeeya maaha, oo anigu dhexdhexaad baan ka noqonayaa, because labada conflictadu waa waddan iyo waddan markay isqabtaan, waddan waliba wuxuu ka raadsadaa taageero. Mid taageero wadamada buu ka raadsadaa, ilaa iyo taageero golaha ammaanka sidaan eedba xitaa loo saarin buu raadsadaa marka laba wadan dagaal ka dhexeeyo. Marka lasoo eego conflictada ama dhibaatada ama dagaalka biyaha ah ee Masar iyo ka dhexeeya waddanka la yihahdo Etoobiya, dowladdii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajoba proposeka noocaasa oo inta badan Carabi ay ku fogeynaysay dowladda waa loo soo proposeeyey inuu saldhig ciidan uu siiyo, inuu waxay usoo proposeeyey weliba dowladaha Carabta moji si aad ogtihiin inuu taageero, maadaama jamhuuriyad ka mid yahay ururka Carabta uu Soomaaliya ay ka mid tahay, inay taageerto oo ay taageerto Masar oo ay siiso meel, maxay ahayd, ay saldhig siiso. Saldhigaasina waxa weeye Suudaan bay weydiisatay. Suudaan marka ay weydiisatay, Suudaan waa diiday, waayo Suudaan conflicto ka dhaxaysa, xuduudka ka dhaxaysa iyobaa jirtay. Markaa si dadban, si caalamiya way diiday, si dadban adugu way u taageertaa Masar, way u taageeri jirtay marka Etoobiya iyo Suudaan ay dagaalamayeen. Ta kale, in rajiimkan Abi oo hadda biyo xidheenka dowladdiisu ay dhisayso, intii badanna waxaan u malaynayaa in la dhameeyeyba sida badan, in maaragtay dagaal inay qaada bay doonaysay, laakiin dowladaha reer galbeedka iyo waa Etoobiya ilaashada, inkastoo la rabay rajiimka Abi in meesha laga tuuro. Marka markaan usoo noqdo dowladdeenii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dhexdhexaad bay ka qaadatay hawsha idinka iyo Etoobiya idin dhex taalla Masarey iyo Itoobiyana way ku tiri hawl aniga ii taalla maaha. Relationka badweyne naga dhexeeya Masar iyo annagana mid khuseeya Etoobiya maaha. Etoobiya heshiiska inaga dhexeeya labadeedana mid khuseeya Masar maaha. Maxaa haddaba marka aynu hadda aragno, Masar waxay ka mid tahay dowladihii rajiimkeenii ilaa iyo dowladeennii Maxamed Siyaad Barre dowladihii riday bay ka mid tahay, dowladihii waddankeenna baabi'iyey ee dowladnimadeennii baabi'iyey bay ka mid tahay. Qofkii aan ogeyn iyo qofkii ogba, dowladeennii quwadda lahayd ee adduunka ka tirsan, maxay ahayd, ka sheegnayd, wixii riday Carab baa riday. Aan runta markaynu ka hadlo, waxaa loo isticmaalayna dowladaha Carabta bay ahaayeen. Xag dhaqaale waynaga xidheen jabadaha sida ugu badan wixii Etoobiya ku fangaraynayay iyaga bay ahaayeen, wixii wax siinayay iyaga bay ahaayeen. Marka markaan usoo noqdo topican aanan ka bixin, Masar maxay doonaysaa hadda? Qof walboo Soomaaliya waxgarada waa u caddahay. Nabad maxay ahayd, sirdoonkoodu already waddanka way yimaadeen. Dowladdii Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajona dadka dowladaha wax ka riday bay ka mid tahay. Dowladan hadda powerka haysatana dowladaha soo dhisay ee keenay bay ka mid tahay. Durbaba way bilowday, actionna ayay ka bilowday oo nabad sugiddeeda ama ciidanka sirdoonkooda intay soo degeen waxay ugu horraysiiyeen meesha Carabi waxay doonaysaa inay Turki meesha ka saarto. Sababaha ugu waaweyn ee la doonaya waa in Turki meesha laga saaro. Durbadiiba waxaa lagu bilaabay in Turki la basaaso saldhigyada ciidamada uu ku tababaro Soomaaliya iyo secretka ciidamada uu ku leeyahay Soomaaliya iyo saldhigyada uu Soomaaliya ku leeyahay. Pointiga ugu weyn ee ay Masar doonaysaa ee hadda Xasan Sheikh ay kagala soo heshiinaysaa ay doonaysaana waa inay meesha saldhig military ciidan ka samaysato.
Qof walba oo Soomaaliya oo waxgaradina wuu og yahay. Waxay markaa doonaysaa inay kula dagaalanto Etoobiya oo saldhigyada xagga basaasida, sirdoonka, xagga dagaalka ay adigu ay kala dagaalanto bay doonaysaa, oo ciidamadeedu sidii ciidamadii Kenya usoo galeen dhulkeena ay usoo galaan, oo saldhiggii ciidamada sida Maraykanku ciidamadooda u joogeen waddankan. Dee ciidamadan waddan xora oo baalka ahayn ba iska imanayey, waan cidna ka amar qaadanayn, sida Maraykanku ciidamaha iska yimi meesha la yidhaahdo Ballidoogyo iska joogay, aakhirkeeyo waxbaanu idiin tababaraynaa yidhi. Waa ciidamo international law iyo sharci national constitutionkeena midna aan raacsanayn in waddanka ciidamo shisheeyaha dowladdu waddan xoray ogolayn inay iska yimaadaan. Sidaasay doonaysaa inay ciidamadeedu u yimaadaan, ay ka dagaalamaan, xaggaana ay kala dagaalanto, jahooyin badan ay ku furto. Marka maxay tahay innaga dhibaatada inaga soo gaaraysa? Innaga waxay naga soo gaaraya kala qaybin, burbur dhaqaale, burbur dowladnimo. Etoobiya waa intaasoo bilyan way nagula dagaalamaysa, innagana wayna kala qaybinaysaa. Durbaba saansaanku siduu u eeg yahayna waa tan. Ninba hadda ka hor wuxuu yidhi, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi, biyo xidheennadii waa soo moosay.